Abuukar Cabdulla Cali.
Ibraahim Abuukar Cabdulla Cali miya?
Aa.
Maxkamaddu maxaa u timid, Ibraahimow?
Wixii aan arkay inaan sheego oo caddeyn.
Waxaad aragtaa mise waxaad maqashay?
Aa. Waxaa arkay, waxaa maqal.
Intaba?
Aa.
Meeqa sanaa jirtaa?
32.
Xaggee degan tahay?
Dabagaaya Madow, Darkeeley.
Ibraahim, waxaad aragtay, waxaad maqashay ayaan ka marag furahaa tiri.
Aa. Aa.
Ibraahim, waa lagu dhaarinaa. Ujeedka lagu dhaarinaya waa inaad run sheegto oo Ilaahay aad ka cabsato oo khiyaamo kaligaa ah su'aalo lagu weydiinaa lagulana xisaabta maahee, aada ogaato inay maalin aakhire ay jirto oo aadan been sheegin oo wixii aad aragtay oo run ah oo kaliya aad sheegto oo wax kale aan aadan sheegin. Marka maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa, siiqada dhaarta maxkamaddu ku akhrinaysaa. Marka ka daba dhe: waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaa ku dhaawaya magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegaya runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta dhan aan sheegaya.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta dhan aan sheegaya.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aana sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib waxaa su'aalo ku weydii doona dhinacyada dacwadda. Su'aalaha tooska waxaa ku weydii doona xafiiska xeraalyaha guud. Sidoo kale su'aalaha gudban waxaa ku weydii doona qareenada difaaca eedeysanaha. Maxkamaddu xilli kastay su'aalo ku weydii kartaa. Xeeraalye.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ibraahim Abukar Cabdulle Cali, habeenka falku dhacayay xagee joogtay?
Aa. Meesha joogo busajada Juulaami.
Meesha falku ka dhacay intee u jirtay?
Wax yariis loo jeeda.
Okay, dhacdadaas maxkamadda u sharax bal, maxay ahayd?
Daawada soo anoo baabuurka agteeda oo joogno soo saar anoo saaran soo baxay caagis oo shaqaadka oo cadka soo wado shaambada soo wado oo dhinac laami oo aaday ka bacdi haddana oo soo laabto oo soo baasiinka wato.
Okay, yaa wey ninka caaga watay aad sheegaysaa? Maxkamadda u sheeg. Caagu noocee ahaa?
Qaawad caag cad oo shaambada.
Caaga noocee cad? Caag cad. Markuu baxayay ma arkaysa guriga ka baxayay?
Caagaas wata markuu baxayn.
Markuu soo laabtay?
Baasiin caaga baasiinka isagoo ku jiro soo laabto oo cagaar.
Okay, waxa uu watay maxkamadda u sheeg. Baasiin miyuu ahaa, ma naaftu ahaa, ma gaas buu ahaa?
Cagaaruu ahay.
Muxuu watay?
Cagaaruu ku jira baasiin.
Adiga khibrad ma u leedahay shidaalka noocyadiisa kala duwan?
Cagaaruu ahay.
Baasiin uu watay. Caaga meeqa litir uu ahaa uu watay?
5 litir.
Ya?
5 litir.
5 litirka, nooca 5 litirka ah. Markuu soo laabtay xaggee buu aaday?
Markuu soo laabtay xaafadda.
Xaafadda hadduu galay goormuu ka soo baxay?
Cabaaruu ku jira kadib uu kasoo baxay.
Markuu soo baxay ma arkaysa?
Uu sii socday dhinac baabuurka aaday.
Okay, gaarigiisu xaggee buu walaa?
Geerishkiis dhinac suu wuxuu yaalay geerishka agtiisa oo yaalay.
Geerashka agtiisa. Okay, gudaha mise bannaanka?
Banaanka.
Waxaan ku weydiinayaa, markuu soo baxay oo aad tiri gaariga xaggiisuu aaday, dhar noocee watay, qaabkeesu u soconayay? Maxkamadda u sheeg.
Wuu dedegsanaa.
Dharka uu watay ma xasuusataa?
Wuxuu watay fanaanad oo caddaan iyo macmuus.
Okay, dhacdadaasi markay dhacday, isagoo soo baxay aragtay, isagoo gudaha galay aragtay, isagoo soo baxay aragtay, isagoo gaarigiisa kaxaysa aragtay, maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay ka bacdi cabaar marka aa joognay qaaca aa la arkay, qaaca marka la arkay guriga oo qaaco aa la kadib guriga kor marka loo booday oo albaabka la furay gabarta oo gubaysa soo baxday.
Gabadha see u gudanaysa markaas? Qaabkee?
Korkeedna biyaa lagu bilxataa.
Timaha ka waran, timaha muuqaalkeeda?
Timaha way gogo'ayeen.
Ya?
Way gogo'ayeen timaheeda.
Okay, markaad aragtay oo aad u tagtay, ma dul tagtay adigu marxuumadda? Maxay kuu sheegtay? Maxkamadda u sheeg waxay kuu sheegtay.
Ani wixii afkeeda ka haya lee sheegaa.
Okay.
Waa ka maqlay.
Haye, maxkamadda u sheeg.
Wixii dhees iyaka saddex saan i gaarsiiyey iyadoo dhees aan maqlay.
Imise jeeray ku celisay hadalka qiyaastii ama aad maqlaysa?
Aan maqlay ma laba jeer.
Laba jeer. Okay, maxay tiri siiqada u lahayd? Maxkamadda u sharax.
Saddexdaa dhibka aygu waa dhees. Markii u dambeysay aan maqlay oo iyada hadalka kula hadlaysa.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay, intaas ku sug.
Ibraahim, waxaa su-aalo ku weydiinaya abukaataha difaaca eedeysanaha. Markaa su-aalo gudban ayuu ku weydiin doonaa abukaata.
Ibrahim. Sid Cali hore ma u taqaanay?
Sidaay soo xaafadda oo degnaa hore muu ka siin.
Su-aashii okay, hore uma aadan.
Hore muu ka siin.
Habeenkaasaa kuugu horreysay, soo maa?
Ah.
Habeenkaasaa kuugu horreysay. Caagga oo watay ee aad sheegtay caag shaambuu ahaa, soo maaha?
Ah.
Caag shaambo. Adiga xafiiska xeer ilaalinta su-aal uu ku weydiiyey waxaa tiri xaggeed u jirtay baa lagu yiri guriga.
Wax yaraa u jiray.
Wax yaraan u jiray. Wax yar maxaa waaye? Wax yar maxaa ula jeedaa? Wax yar cabir, waxaa sheegtaa mitir sheeg, cabir sheeg.
Wax yar oo soo kooban 3 mitir, 7 mitir miya 8 mitir oo kooban aa u jira.
Guriga iyo laamiga meeqa boosaa u dhexayso?
Guriga laami waxaa u dhexay 3 boos.
3 boos. Guriga qofka ka soo baxayo iyo qofka galayo oo su-aasha si kale aan weydiinaa su-aasha. Gaarigaaga wuxuu yaalay laamiga, soo ma aha?
Gaari, aa.
Gaarigaada laamigu
Laami agtiisoo yaala, aa.
Laamiga iyo guriga albaabkiisa dadabay isu yihiin, soo ma aha?
Aa.
Okay.
Tadab.
Okay. Guriga eedaysanaha waxaad aragtay asoo albaabka ka soo baxayo, soo ma aha?
Aa.
Adigase ma aadan ogeyn inay wax dhacayaan, soo ma aha?
Maaha, ma ogeyn.
Ma ogeyn. Yaa kugula jiray gaariga?
Gaari dad ay jiraan way joogaan.
Meeqa qofoodaad aheedeen inta gaariga aad ku jirteen?
4 qofood.
4 qofood. Afartiina qofood waad sheekeysanayseen, soo maaha?
Aa.
Ya, waa sheekeysanayseen, soo maaha? Adiga attentionka macnaha adiga aragtidaada oo ku wajahan Sid Cali, macnaha Sid Cali oo albaab ka soo baxayaad aragtay.
Aa. Aa, afartiina waa isla aragnay.
Sid Cali oo shiidaal doontaad aragtay.
Waa aragnaa.
Sid Cali oo shiidaal soo qaataad aragtay.
Waa aragnay.
Sid Cali oo guriga galayaad aragtay.
Aa.
Intaas oo dhaqaaq ah
Aa.
inay wax dhacayaan ayaad ogeed, soo maha?
Ma ogeyn, laakiin ma filayn wax dhacayo. Bini'aadanana waxaas ma filayn inay wax dhacayaan.
Inay wax dhacayaan?
Ma filayn, ileen ma xisaabtami karta inay wax ku dhacayaan.
Caagga waxa ku jiro lama qiyaasi karo, soo maaha, habeennimo?
Caag waa fahmi karnaa wax ku jiro.
Su-aasheedu waxaa waaye caagga habeennimo waxa ku jiro lama qiyaasi karo, soo ma aha?
Waa la dareemaa caag, ileen caddaan waa saa'id waaye.
Xilliga aada leedahay wuu soo baxay, wuu soo qaatay, gudahow la galay, cid la socotay ma lahayn, soo maaha?
May, keliis waaye.
Mar haddii aada aragtay Sid Cali habeenkaasna ay kuugu horreysay, sideed ku keentay in aad u aragtid inuu asagu yahay cid gaf gashay?
Aa. Afarteena kulli caado waa aragnay, afarteena goobjooga gudna, afarta xataa waa joogaan, saddex ka mid way joogaan xataa anaa afar ku ahay.
Waxaad sheegtay inaad aragtay gabadha.
Aa. Gabarta.
Gabadha keligeeday ahayd, soo maaha, markaad arkaysa?
Aa.
Cid kale lama joogin, soo ma aha?
Oo guriga.
Maya, macnaha ayada marka aad arkaysay Keligeeday ahayd, soo maaha?
Aa, keligeeda ana arkay. Aa.
Carruurteedii lama joogin, soo maaha?
Caruurta ma arkin markaas qol.
Carruurta iyo marxuumadda Luul, Allaha u naxariistee, bannaankay wada joogeen, soo maaha? Way bannaanka markii dhibka ou dhacay, carruurta iyo marxuumadda bannaankay wada joogeen, soo maaha?
Markuu dhibka dhaca, marxuumada bisle banaanka aa soo baxday, aa lasoo bixiyey.
Bannaankay joogeen.
Banaankii lasoo bixiyey kadib deriska aa xijaab siiyey.
Adigana waxaa aragtay ayada kaligeed.
Iyadoo xijaab la siiyaa keliya banaanka taagan oo lahay.
Waxaan ku weydiinaa inuu gaariga soo baxsaday ee gaarigiisii ou la baxay, cid aad la wadaagtay maxkamadda maanta lagu hor keenay ka sokow informationka, macnaha fikirkan aa haysid, cid aad la wadaagtay ee aad u sheegtay ma jirin, soo maha, ee wax kaa qortay?
Gaari. Maya.
Mar haddii aad aragtay inay wax dhaceen, maragna aad tahay, soo ma ahayn in aad la wadaagtid hay-adaha amniga? Saldhigga booliska wax riboora uu kaa qoray ma jirin, soo maha?
Saldhigga booliska maya.
CID dana ma jirin?
CID.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
C ani waxaa keenay kuwa madaxda ay keentay.
Ya?
Madaxda.
Yaa markhaati inaad noqotid kuu keenay maxkamadda horteeda?
Waa lii oo jooga.
Yaa kuu keenay?
Magaciisa laakiin si fiican ma aqaan, oo jooga laakiin.
Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabarta waxba ma isku nihin.
Horey ma u aragtay?
Gabarta waa.
Ma taqaanay?
Haa, hore waa u taqaanaa.
Horey ma u kasaysay?
Haa.
Adiga baabuur leeyaa tahay?
Haa.
Xaafaddaad ka shaqaysataa?
Haa.
Wax ehelna isuma tihiin. Aqoonta gabadha aa u taqaanid ilaa intay la eg tahay?
Wax yar oo kooban le, wax badan saas maaha.
Wax yaroo kooban miya?
Haa.
Wax badan ma aha.
Haa.
Maxkamadda u micinay, maxkamadda u micinay, wax yaroo kooban aan wax badan ahayn.
Haa, wax yar oo kooban is naqaan, wax badan maaha.
Intee in leega? Maxkamadda waa mahadsantahay. That's it. Waa ka istaagay. Okay.
Ibraahim Cabdulle Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Haa.
xilliga aad sheegtay inaad arkaysa Sayid Cali oo caag wato, kadib aad aragtay asagoo ka soo baxaya guriga, kadib aad aragtay asagoo baabuurka la baxay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliga uu baabuurka la baxayay,
Haa.
wax aad aragtay oo inuu baabuurka la baxayay ah, macnaha waxaan oga jeedaa xilliga aad sheegtay gabadha inaad aragtay kadib ka hor ayaa aragtay Sayid Cali oo baabuurka sii wata, soomaa?
Haa. Haa.
Adoo dab iyo dhacdada meesha ka dhacda arkin, waxba ka ogeyn, ayuu Sayid Cali baabuurka la baxa, soomaa?
Haa. Haa.
Wax gabadha markaad aragtay, Allahu naxariiste Lul, oo aad waraysiga ka qaadayso leedahay ay leedahay Sayid Cali yaa gubay, waa xilli dambe oo Sayid Cali uu maqan yahay, soomaa?
Haa, oo guri mar hore qotay.
Dhacdada ka dhacday guriga dhexdiisa adiga waxaa ka ogtaa ma jira, soomaa?
Maya.
Waa mahadsanta.
Ibraahim Cabdulle, Ibraahim Abuukar Cabdulle Cali, waxaan ku weydiinaa su-aalo gaaban, su-aalo badan ma aha. Markaad Sayid Cali arkaysid, waqtiga goorma ahayd marka ugu horreysa kow aad arkaysid, goorma ahayd?
Waqti ugu horeysa?
Ah.
Oo habeenkiia?
Ah.
Habeenku waxay ahayd bacdi 4 saac iyo bar meelahaas.
4 saac bar kadib ay ahayd.
Haa.
Ibrahim, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha gubanaysa dadku usoo horgalaad ka mid taha, soo maa?
Gabadh marka lasoo banaanka la keen aa tagay.
Guriga gudihiisa dadka ugu horreeya oo galaa ka mid taha, soo maa?
Ma dadaa oo galeen marka iyada banaanka loo soo bixiya aan aa gal aa arkay.
Marka ayaga banaanka loo soo bixiyey, banaanka kore?
Aa, banaanka kor, haa.
Dadkii gurmudka u fidiyaa ka mid taha, soo maaha?
Haa.
Dadkii biyaha ku shubayaa ka mid taha, soo maaha?
Guryi dumi.
Ya?
Guryi xataa dadka dumiyaa
May, biyo shubidaan ku weydiiyey.
Aa.
Adiga yaa kaloo biyo ku shubay?
Aniga iyo kuwa kale way joogaan.
Magaciisa yar kale biyaha ku shubay?
Maxamed Xasan Cabdinuur.
Ya?
Maxamed Xasan Cabdinuur.
Maxamed
Xasan Cabdinuur.
Maxamed Xasan Cabdinuur yaa kaloo biyo ku shubay?
Yar kale hadda oo maqan oo imaa waaye.
Ya?
Yar hadda oo maqan xataa oo imaa waaye.
Magaciisa isagana?
Siciid.
Siciid ayo? Siciid ayo?
Siciid Cabdullaahi.
Siciid Basri baa kase. Biyaha marka lagu shubay gabadha, biyaha soo ugu shubteen maxay ahayd biyaha? Ma tubaa ku bilbisheen? Ma baaldiyaa soo qaadateen aa ku shubteen?
Baadi.
Baaldi, gudaha baaldi ka soo qaadateen waa ku shubayseen.
Oo ku qaboojiyeen.
Dabka ma dame markaa?
Oo ka daawo dam.
Baasiin dab biyo dab baasiin ka dhashay biyo ma damiyaan?
Wax badanaa kusoo shubin ugu shubin oo ugu dambe ka dambe.
Labadan qof oo hadda aad sheegtay, Maxamed iyo Maxamed Xasan iyo Siciid, baabuurka bay kula saarnaayeen?
Haa.
Waa ka qayb qaateen soomaa biyo shubidda?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Wax yar aan ku celiyo, shaqadooda ha noo sheegan labadan qof oo baabuurka la saarneed, shaqooyinkooda noo sheeg.
Asiga shaqadiisa weydii, kuwaas ka daa, asiga weydii.
Adi shaqadaada maxay tahay?
Baabuurta ka shaqeeya.
Kuwana baabuur leeyahay ayagana?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Haa.
Maxkamaddaa dhowr su-aal ku weydiinaysa.
Ee.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay jaaniska ay mar labaadna siisay. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, shalay iyo maalmihii ka horreeyey xafiiska xeeralyaha guud iyo booliska ma ku wareysteen oo warqada ma kaa qoreen?
Waa lii qoraa.
Su-aasha labaadaan rabo inaan weydiiyo waxa weeye, biyaha uu sheegay qareenka u dambeeyey markaad ku daadaadinayseen jirkeeda ma qiiqayey? Hadduu qiiqayay maxkamadda u sharax.
Waa uu qiiqayaa.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Biyo ma lagu shubo sooma dhihin su-aashii la weydiiyey. Asagaa wuxuu diiy biyo ma lagu shubo basiin biyo ma damiyaanuu dhahay. Marka waa saxanaysa.
Baasi su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya waxa weeye.
Labaad weydiinaysa xeeri laba kaa dhamaad.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Haa.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Baabuurtaa ka shaqeeya.
Baabuur noocee ah?
Baabuur caasi.
Caasiliyaa taa miya?
Haa.
Waxaad sheegtay inaad aragtay Sayid Cali oo caag wata.
Haa.
Xilligaas meeqa sac waa?
Ilaa 4:30 meelahaas.
4 saac bar waa.
Haa.
Kadib maxaad aragtay haddana?
Soo laaba adna oo gurigiisii gala oo caaga wata.
Okay. Guriga iyo meesha uu basiinka ka doonanayo intee in leega isku jireen?
Laami iyo waxyaro isku jireen.
Adigu xaggee joogta markaas?
Anaa laami afkiisa horaa saarnaa oo guri u dhawey.
Ya.
Gurigii wax yaraa u dhawaay.
Waxaad noo tilmaantaa kaalinta shidaal oo aad sheegtay inuu basiinka ka doontay iyo adiga meesha aad joogtay iyo gurigu meesha uu ku yaalla sawir ka bixi.
Haa. Kaalinta laamiga ku taala, anina laamiga waa kasoo sokay, guri xaafadaha aan ku jiray.
Macnaha waxaad u dhexaysa guriga gubanaha iyo laamiga maad u dhexaysa?
Haa, dhexdooda.
Okay. Waxaad sheegtay caagga shaambada oo 5 liitarla oo basiin cagaaran ku jiro, saas maaha?
Haa.
Caagga ma buuxay mise hafu ahay?
Waa buux.
Waa buuxay.
Haa.
Waxaad sheegtay sidoo kale gaariga inuu geerishka kala baxay, laakiin geerishka banaankiisa uu yaallay.
Geerishka banaankiisa uu yaallay.
Gaari geerish kuma jirin?
Geerish maku jira, banaanka uu yahay.
Guriga inaad tagtay oo dadkii dabka damiyey aad kamid tahay ayaad sheegtay.
Haa.
Okay. Yaa kaaga horreeyay adiga guriga?
Yaa kale.
Meeqa qofaa kaaga horreysay?
Waxaa iiga horeeyey 5 qof ama iga sii horeysay.
Haye. Goormaa tagtay adigu?
Yaa guri marka albaabka oo weyn iyo kan kale oo la furo ka bacdaa tahay.
Haye. Guriga maxaa ka socda markaad tegeysa?
Markaa tagayaa guriga. Guriga markaas gabarta albaabka ku jirta lagasoo bixiyaa, wiilka oo kale lagasoo bixiyaa, wiilasha oo kale lagasoo bixiyaa, kadib aana banaanka lasoo bax.
Guriga markii la damiyey kadib maa tagta mase iyadoo weli dab ka socda?
Maya. Guriga ma iyo soo la diminaa tahay.
Ya.
Weli iyadoo la diminaa dabkaa tahay.
Idoo la damin?
Aa, oo gabadha iyadoo banaanka joogta oo gurigii weli qaacaya.
Gabadha meeshaad ku aragtay guriga ka banaanka miya mise guriga dhexdiisa waa?
Banaankaa ku arkan.
Oo guriga ka banaanka
Aa, banaanka ilida banaanka iyadoo lasoo istaajiyey.
Ganjeelka ka banaanka?
Aa.
Waa taagneed miya?
Aa.
Marka Sayid Cali uu shidaalka doonanayo kusii maraayo, mar kalena uu kusoo maraayo, dhar muxuu wataa dhahda?
Finaanad cadaan iyo macmuus.
Macuus noocaa?
Macmuus jaallo.
Xaggee deganta adugu?
Dharkeenley.
Guriga debku qabsaday oo gubtay iyo adiga gurigaaga intee in leega isu jiraan?
Wax badanna isku jiraan.
Ya.
Wax badanna isku jiraan.
Isuma dhow?
May, isku dhow.
Waxaad sheegtay in gabadha dhimatay iyo adigu muddo kooban istaqaaneen.
Aa.
Muddadaas kooban intee in leeg waa?
Muddo saas oo baneen waaye.
Muddo saas u badnayn sheeg hadday maxaa isbuuc miya, bil miya, laba bil miya, sanad miya, maxaa waa?
2 bil hataa ma meelahaas oo kale iska dhe.
Ya.
2 bil meelahaas oo kale oo
Ku celi.
2 bil oo kale meelahaas le oo kale iska dheh.
Iska dheh.
Aa.
Inaad iska dhahda lema ogtid mase inaad Waxaa ogtid?
Maya. Inaa runta qiyaas ahaanaa ku dhahay, ilaan muddo waa isnaqaani, qiyaastii hataa kaale saasoo ku dhahay.
Balwad maa leedahay adiga?
Beled waa laaji, laakiin hadda waa iska dhaafay.
Maxaa lahaa jirta?
Yaa.
Maxaa lahaa jirta?
Jaad iyo waxaas la cun jiray, haddana waa iska dhaafay.
Waxaas kale maxay yihiin? Jaad waa fahmeen.
Jaad iyo siyaar bes le waay.
Waxaas kale. Jaad iyo sigaar bis?
Aa.
Wax kale ma cunin?
Maya.
Waxaad sheegtay xilliga Sayid Cali ku maraayo oo uu ku soo maraayo 4 saac bar inay ahayd qiyaastii.
Aa.
Okay. Caag qof wado 4 saac iyo bar ma la arki karaa waxa ku jiro? Inkastoo su-aasha hore lagu weydiiyey.
Caag caddaan saaid uu ahay.
Haye.
Wixii ku jiran waa la fahmi karaa.
Adigu waa fahmi kartaa?
Maadaama baabuureyna caag naafto iyo baasiin waa lakala kasaa.
Meesha meel caddamaa jirta xilligaas mase?
Caddaa jirtaa.
Ya.
Aa, caddo kasta waa jirtaa.
Intee leegeed caddadaas?
Caddada oo dhexdhexaad ay ahayd.
Dhexdhexaad maxaa ka wadaa? Dhexdhexaad fasir. Bisha waa taqaanaa soo maa?
Waa aqaanaa si fiican.
Ma bil 10 oo kala, ma 15, ma 14, ma 13, ma 20, ma 25, maxay ahayd?
Bisha.
Ha, leanna cadda markii la yidhaha bile laga hadlaa.
Aa. Bisha saaid ay kasta waa caddeed, iftiin zaa'idna way lahayd.
Ya.
Saaid ay u caddeed.
Zaa'id ay u caddeed.
Aa.
Zaa'id ha u caddaatee, soo bisha caddadeeda soo ma kala fahmi karti?
Aa.
Bisha marka ay 5 tahay iyo markay 10 tahay isku cadda miya?
May, kala cadda waa.
Marka 15 tahana waa ka duwan tahay soo ma?
Aa.
Qiyaastaada maxay ahayd? Bil noocay ahayd?
Bisha koodeeda.
Ya. Bisha markii ay dhalato oo ay 5 tahay, nuurka ay bixinayso ama ileeska ama iftiinka ay bixinayso waa la yaqaanaa.
Aa. Aa. Aa.
Marka ay 10 tahana waa la yaqaanaa.
Aa.
Markay 15 tahana waa la yaqaanaa. Adiga qiyaastaada ma bil 10ay kuula ekeed, ma 15ay kuula ekeed, maxay kula ekeed?
Qiyaasteeda.
Aa.
Qiyaasteeda la fiiriyo waxay la ekayd 20-ka, 29-ka meel.
29 4 saac ma soo baxdaa?
Maya.
Hay, waa fasaxanta.
10
Kaal kaal. Dhaqdhaqaaqa intaas la eg oo marna halkaas lagu dhaafaa, marna halkaa lagu dhaafaa, marna gaari geeris laga soo saaraa, marna guri la diminayo, intaas adigu sidee aad ula socoto? Ma noo sharxi kartaa?
Intaas kulli goobta waa joogan, waa arkayn, laakiin waa daaweyn kuwa kale waa joogaan oo la arkaayo isla fadhiyin waa joogaan.
Maxaa tiri?
Kuwa kale oo markaas saacaas uu falka dhacay oo horay gadaal saa noo marmaray goobjoogo keen waa joogaan kuwaas.
Okay, meesha leerar maa ku xiran?
Leer way ku xiran yihiin, haa.
Ya.
Haa.
Okay. Dhaqdhaqaaqa sidaas markii uu meesha ka dhacay, adig wax shaki oo tuhuna oo qabtay miyaa jira?
Maya.
Wax tuhuna ma qabin?
Maya.
Okay, waa fasaxanta. Maxamed Iftiin Cali la soo geliyo.